Wiilkii Qadan Qaran oo Somaliland ku tilmaamay gobol Soomaaliya ka tirsan, isaga oo Muqdisho ku sugan, iyo reer Somaliland oo dil ugu hanjabay haddii uu kusoo laabto Hargeysa.
Qof kaloo tagtaa wuxuu ku leeyahay Somaliland cuqdad baad qabtaan, cuqdad baan qabnaa, Ilaahay noo siyaadiyo ayaan ku dhahaa. Maxaan ku kaftamaa?
Waa kana isagoo leh Soomaalinimada kama kaftamo, soona qaatay calanka Soomaaliya, iyo reer Somaliland oo si xun arrintaa uga xanaaqay.
Kama kaftama Soomaalinimada runtii, meel ka sokaysana ma istaago.
Mr Suuxay, haye, maxaa tidhi? Soomaaliya waa jaalaa tidhi miyaa yaa?
Waryaa, kan yar ee la dhahdo Qooqaaga isagoo miir qaba ayaa aniga igu dambeysay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaali, waxaan rajeynaa dadku caafimaad qaba maalintii inta muuqaalka sanada ku daawan doontaan. Ugu horeenba 400 soo gaar subscribe saar muuqaalka, like, comment iyo okay. Waxaan doonayaa kiis ka socda social media inaan dhexaadiyo. Waa kiis culus inaan ra'yiga ka dhiibto kadib markii wiilkii Qadan Qaran ee lahaa Qooqaaga Qaranka isagoo Muqdisho joogo oo meeg u qaata Somaliland, kadib markay ka xanaajiyeen ay dhaheen Muqdisho maxaa u aadaysaa, magaaladaasi cadowgeena degin, cunug way dhibeen. Kadib buu inta leef soo galay oo wuxuu dhahay Somaliland waa gobol Soomaaliya ka tirsan, tuulaa tihiin, maxaa ii xiriirsan haddaa geesii madani, maxay ugu hanjabaysaan, kheelad iga daaya, maamul aad tihiin, dowlad ma tihiin, wadan ma tihiin. Somaliland dadka way xanaaqeen. Marka waxay dhaheen anaga kusoo korinay, anaga intaan kula soo ekeysiinay, inta Muqdisho aad maana soo caynaysaa. Muuqaalada wiilkan oo Somaliland ku jafay waa daawan doonaa, laakiin ra'yiga ka dhiibto horta reer Somaliland iyo waxaana in dhexaaday iyo wiilkan kaleeto. Waxaan ka bilaabayaa reer Somaliland. Horta reer Somaliland, wiilkan Qadan Qaran horta ma dhexdaas Muqdisho imaaday 2024. Haddaa been sheegaan ay qaban kartiin, social media ku jirtaa. Muqdisho imaaday, wuu laabtay, Hargeysa ku laabtay, wuu caayay Muqdisho, wuxuu dhahay wadan gubtaatiin iyo wax lamid ah. Wiilkii wuu soo laabtay 2025, lama xirin. Waa kaa maanta idinka meega idiin qaadanaya. Marka reer Somaliland talada idin siinaya waxay tahay horta xariga joojiya totally-ba. Xariga ma fiicno, qofka lagu hanjabo, la jajuubo, la dhaho waa ku xiraynaa, no way. Qofka waa inuu ka hadlaa xorriyadiisa, oo isaga markuu shalay Muqdisho aad ka imaan Hargeysa ku laabanaya Xamar caynaya, waa u sacabtumayseen oo waa jafayseen oo waxaa dhihayseen waa saxanta ku soco Muqdisho cay. Maanta markuu idinka idin soo cay oo idina gobolaatiin, isagoo Xamar kafee ku cabayo, inaa xanaaqdiin oo wiilkii aad dhahdiin waa ku xirina, daa'imaad waa ku dilaynaa, qalad idinku taa, qalad idinku taa. U daaya fikirkiisa, aydhigiisa u daaya. Waa kana isagoo magaalada Muqdisho meesha nooqan Daniel may ku taalaaye mooto soo saaran oo calanka Soomaaliya gadaal u dhagan.
Ani adi iskeensi, ciriiri dareensi, wax macaani dhadhansi.
Marka reer Somaliland taladaasa siinaya oo ah in wiilkan laga dhaco, magaaladiisa loo daayo, fikirkiisana uu cabirtaa. Gobolaad haddii lagu dhehe ceeb maaha, yacni qofka afkiisaas kale wuxuuna ku dhigi karaa. Waxaan kusoo xejinayaa Qooqaaga Qaranka, waa wiilka Qadan Qaran ayaa isagana hal iyo laba leh. Waniyo horta fikirkaada iskale meeshan TikTok waaye, TikTokaas dhiiqa socoto waay. Qofku wuxuu raadinayaa isbuucaas wixii uu ku hadli lahaa. Haddii arrintan viewskaa taa adiga ama fikirkaa tahaba, horta ra'yigaaga adaa leh. Laakiin waxaa ku dhihi lahaa maadaama Somaliland aa ku dhalatay, kusoo barbaartay, mataqaana kusoo weynaatay, birina ku noqonaysa, anaa ogey, niyahow wax yar tartiib haa kuu fiican tahay. Xataa dhallinyarnimadaada waxaa kuu fiican inaa afgaabnaato, inaa wax walba ku hadlin. Adigna taasaa ku dhihi lahaa. Marka labadooda halkaas kala dhigi lahaa, labadaas xal inay qaataan rajeyna. Wiilkan dhalinyarada halaga daayaan jawaada. Kuwa badan Somaliland waxay leeyihiin walaa hala dilo Hargeysa imaado, hala dilaba. Kiiskan isaga ah weli Qadan Qaran maysan ka hadlin. Bal Qadan Qaran waxay ka dhacdo waa arki doonaa. Waxay la dawtan iminka wiilkan, wiilka Qadan Qaran oo lagu kala jaraayo reer Somaliland, gobol ku tilmaamay, waxbaan u reebanin. Markaad weysiinta qaybta kuma muuqaalkan bal waxa kale leedahay wadaag.
Kuleeyahay Somaliland dadka waa lagu xidhaa. Qofka aad la kaftantaa wuxuu kuleeyahay Somaliland dadka liin baad siisaan. Qofka la tagtaa wuxuu kuleeyahay Somaliland cuqdad baad qabtaan, cuqdad baan qabnaa, Ilaahay noo siyaadiyo ayaan ku dhahaa. Maxaan ku kaftamaa? Waxaan ku dhahaa dal baan nahay, waayo dal baa tihiin. Calanka Soomaaliya iyo saad u diidaan in Hargeysa ku dhex qaato. War annaga liin waxba naga tari mayso. Liin baad sheegtay, god madow annagaa nalagu rida haddii la doono. Laakiin beriya saadaba waxaan dilanay Somaliland waa dal madax bannaan. Beriya saadama Soomaaliya dhexdeeda kale, Muqdishoan jooga hadda, Muqdisho dhexdeeda kale Somaliland waa dal madax bannaan, aydaan xukumin, aan idinka tirsanayn. Iguma diidayaan raygayga, iguma diidayaan go-aankayga, iguma diidayaan qadiyadayda, iguma diidayaan. War waxaa doonta samee baa layleeyahay. Calankaygaan qaataa, madalaha xafladahan la tagaa, saasaan uga lulaa, suuqa bartankiisaan ka lulaa. Duuba mooyaane kamaraday duubaya waa ayo, dadkay duubaya waa ayo, guryaha hoteelka aan deganahayaa leh, cuntada aan cunayo xaggee ka timanaysaa, lacagtan aan Muqdisho ku cunayo xaggee ka maxay tahay? Miyaanay reer Soomaaliya ah iyaguba?
Hebel baa la dilay iyo hebel baa la qaaday iyo hebel baa qabtay iyo hebel baa cunay iyo hebel baa cabay iyo hebel baa cararay iyo he. War waxaa iska daayaniyo. War niyo reer Somaliland runta isu sheega. War reer Somaliland rag baa tihiin. War reer Somaliland qadiyadda dhexda kaga soo boodeen. War meel walba ha iska soo xidhina. War meel walba ha iska soo afjarina. Qof TikToker ah oo maanta intuu halkaa ka tago Puntland tegi karaa kuma jiro. Qof TikToker ah oo maanta intuu halkaa ka baxo Khaatimo tegi karaa kuma jiro. Qof TikToker oo maanta Kenya tegi karaa kuma jiro. Qof TikToker Ethiopia meel ahayn ma tegi karno. Haddana dhalinyarada reer Somaliland meel kasta waan iska soo xidhnay. Kenya iska soo xidhaynaa, Soomaaliya iska soo xidhaynaa, maamulada kalena iska soo xidhaynaa. Maxaa nagu soo qabtay? Yaana jujuubay? Ma Ilaahay baa qabri nagu riday? Ma Ilaahay baa qabri nagu riday oo nagu digugay oo yidhi dhinta Isaaqo oo madha oo halkaa ku jira? Xaggaanu isagu soo koobnay Somaliland oo qura. Somaliland oo keliyaanu isku soo koobnay. War Somaliland oo keliya dhalinyaro ha isku koobina. War inta ka weynaada, war dad ballaaran noqda, war social media isticmaashaan, war dad caanaad tihiin, war mediaad ku jirtaan, war waad ballaaran tihiin, war qadiyad baad leedihiin, war waxbaad u baahan kartaan, war meel kasta wax idinka geli karaan, war Puntland baad wax uga baahan kartaa, war Soomaaliyaad wax uga baahan kartaa, war qof noqo, war ballaadha, war isballaadhiya. War qadiyaddu maalin bay taagan tahay, qadiyadiina maalintay taagan tahay ka hadla. War atimaygu maalin buu taagan yahay, maalintiina ka hadla. War xeebta Liido maanta calanka Somaliland haddaan intaan hadda la baxaan oo live ku jira la tago, intay igu soo wada aruuraan inay iqaadaan mooyaane inay idilaan ka yaabin. War reer Somaliland, dhalinyarada TikTokerska reer Somaliland oo ballaadho inta ka weynaada. War waxaad hormuud u tihiin intaasoo kun, intaasoo milyan oo reer Somaliland baad hormuud u tihiin oo idin daawadaa. Haddana anigu reer Somaliland hormuud baan aho, dhalinyarada reer Somaliland baan hormuud u ahay oo i daawadaa. Haddaan qabiil iyo qurun ka sheekeeyo Somaliland oo qura iska soo koobo oo qabiil kalena ka soo sheekeeyo, no Habar Jeclaan nahay, haddana Habar Jeclaan nahay, sidan baanu sameynay, beri baa nala dilay, nin Habar Wala maalin nagu dhuftay, nin Habar Garxajisa maalin eryaday, haddaan idhaahdo soo kuwii Habar Jeclana maalin cuqdada ma qaadanayaan. Somaliland waa dal madax bannaan baan idhintan media soo istaaga. Somaliland waa dal madax bannaan, anigu aanan odhan ee dastuurka Somaliland ku qoran oo ka go'day Soomaaliya. Yes, markaan dhaho waa inaan sii ballaadhiyaa, waa inay qadiyadeeda iyo kartideedu isiisaa inaan Soomaaliya tegi karo aan dal kala ahay. Exactly, soo maydaan garanin? War run baan idiin sheegayaaye. War reer Somaliland oo inta ka ballaadha, war reer Somaliland inta ka weynaada, war dhalinyarada TikTokerska inta ka weynaada, war dad iska dhiga. Soo maydaan garanin? War dad iska dhiga. Reer hebel waa lagaa saaray, muxuu tarayey? Ifka Ilaahay bay kale reer hebel. Anigu shalay Muqdishoan caayay Somaliland darteed iyo qadiyadeeda Somaliland baa ku jirtay. Muqdishoan ka xidhay, dhammaan dadkii soo dhaweeyaan wada inkiray, wejigaan xaar u wada saaray. Qof kuma odhanin, qof ma dhaafin, walaa fanaan, walaa askari, walaa qof ma dhaafin, walaa calankooda ma dhaafin. Haddana maanta waxaan kaga jiraa 17 dabaq kii ugu sarreeyaan fadhiyaa, hoteelkii 17 dabaq kii ugu sarreeyaan fadhiya ee siiloo qabow oo kursigaa wareegaan ku fadhiya. Cid sidaa iisa eegaysa ma jirto, cid sidaa ila hadlaysaa ma jirto. Caalankaygaan ku dhex sitaa, iyagaan ka xidhanayaa. Kuwii aan caaya baan orosdiisa ugu imanaynay, kuwii aan ka soo horjeeday baan meel wada joognay, aanu meel ka wada cashaynaynaa, aanu meel ka wada cunaynaa. Maxaa keenay? Cuqdad male, way midaysan yihiin, waa mid, waa hal dal. Laakiin nagu sagaal dal baynu isu kala jaraynaa. Run isooma sheegno, runta isu sheegaan. Ka maanta khaldan ee la arko maanta inuu khaldan yahay, uu khalad sameeyey, khalad galay, bartiis inta loogu tagalaa khalad baad leedahay lagu wada kacaa. Hadduu media soo fadhiistana media loo wada fadhiistaa. Yes, hal calan baa ka dhexeeya, hal dal baa ka dhexeeya, hal magaalaa ka dhexaysa. Kuwii shalay isoo dhaweeyey ee aan caayay baa maantana isoo dhaweeyey. Kuwii shalay aan caayay ee isoo dhaweeyey, daraad intay soo dhaweynaan shalay caayay baa maantana isoo dhaweeyey oo madaxay saartay. Markaasaan gaari lacag igaga bixin, markaasaan hotel lacag igaga bixin, markaasaan cunta igaga bixin, markaasaan guri igaga bixin, markaasaan meel igaga bixin. Markaasaa idinka dhexdiinnii qofkii maalin xitaa Somaliland meel muuqaal yaroo qof yaroo dacaayadaynaya reposting saaray ama comment ka bixiya ama qosol ka diray ama like saarayna aanu Somaliland kasoo degi karin. Liintaa lagu siinaya lagu leeyahay oo jujuub baa jira lagu leeyahay. Markaasaa dalkii waxaa loo gelinaya iyadoo aan Somaliland gudaheedii aanay waxaasi ka jirin ayaa waxaa lagu leeyahay ay shacabkii leeyihiin qarannimada Somaliland baanu jecelnahay, car hebel ha yimaada magaaladeeda. Maxaad ka tahay magaalada Soomaaliya tagtay? Waa lagugu xidhayaa Somaliland haddaad timaado. Calanka Soomaaliyaad qaadatay, ka Soomaaliya waan qaadanaya, waa dowladaydii labaad. Soomaaliya waa dowladaydii, nacaybna ima hayo.
Waar Xamar buu ku maqnaa wax maxaa reer Xamar kuu dili waaye? Soo kii Xamar nacaayay markaa Hargeysa saa u yimi maalmay. Waxaan madumaabaa horta niyo waxaan shuubada loo waayo. War waxaan shuubada ahay xagu ku maqnaa? Muxuu yidhi buluug baan keenayaa, calan buluugaa la imanayaa Hargeysa. Rabaayadaada iyo buluug iyo basaagadaadaba us aribsuu iyo imika wux waa niyo kaasaabay masalii geyn doonaa. Dambe masalii geeya waa caadi.
Geeya masalli iminka markuu yimaado maaragt dee waxa laala wax wadan la socda lama xidhaba, meel lama taabtaba dee, meel la taabtaa wixii wadan la socda, wixii xisbigan wadani la socday iyo Ciro dee lama taabtaan sidhan. Masalii geeya mee kaasi markuu yimaadana iminka isagoo buluug sida buluug uu imanayaa, isagoo buluug sida idinku masalii geeya. Wallaahi ku dili, wallahi qooqaaqo, wallahi waa lagu dilaya, nacas nacas ku dhala. Waxaan horta habar jecel UK waxaan dumaaga dumaaga waxaan mashuuba horta. Wuxuu yidhi waar maantoo dhan bay xeeqsanado leefi ku jirto. Wuxuu yidhi war waxaan dumaaga war niyow heedhe miyaanan caadi ahayn horta? War gaajay gaajadu dhashay haddii gaaji ku qaaday waar alahayna lamay waar Garxajis waa lihina lamayo meesha ma haysta. Bal hadday idinku aaga Garxajis baa dhow masalii geen doona ninkaas. Waar cida galo miyadaan Ilaahay horta dad yaqaanahayn dee ninkan wasa hadduu yimaada Hargeysa buluug buu sidaa, hooyadii iyo buluuggiisa iyo bagaagadiisaba. Waar iminka wuxuu nagu yi muxuu keenayaa markaa waaye? Adduunka Ilaahay waxaan arkan ka neceb ma jirtaba calanka buluugga. Adduunka Ilaahay calanka buluugga waxaan jeclaanaya marka Somaliland la ictiraafan anugu, inta kale wallahi bay ka tahay. Somaliland walaalama nindi walaalan Somaliland hooyadaa iyo xamartaada iyo xutuuradaadaba. Waaraadh waaraadh, midbaan idiin sheegaya, reerka Garxajis la yidhahdaa Soomaaliya looguma tegis badna, uguma tegis badna dadka dee. Midhka Soomaaliya loogu cambareeya maaragtay Garxajiska maaragtay loo idhahdo Soomaaliya uu qofka qabtaanay dan kalahay reerkan qisadaasaa haysata iyagoo Lixile iyo Haragwaaf iyo Koodbuur iyo cid waliba kasoo jeedo. Habar Awal iminka ma tagta, Habar Jecla ma tagta, Arab ma tegi, Ayuub ma tegi. Markaasaa la qaylinaya, la mudaharaadaya. Bal Garxajis Soomaaliya ay qabteen ka mudaharaadaya idinku arka, ama qofkaasaa Soomaaliya qabtay. In toddobada reera kale qalbigaa jabaya haddii iminka la yidhahdo qofkaas Soomaaliya qabtay oo waa la wasay. Haddii la yidhahdo waxaa la odhanaya lasii dubeeyey Garxajisku, laakiin waana hadlay midhka cambaarta haysta waa markaa war waxaan Soomaaliyadan ka hadla wasa waxan.
Waryaa, kan yar ee la dhahdo Qooqaaga isagoo miir qaba ayaa aniga igu dambeysay, isagoo miir qaba ayaa igu dambeysay. Bal muuqaalkan daawo.
Isaaqow, Somaliland ma lihidin, waxna kama tiidin, magaalana kuma lihidin, deegaanna kuma lihidin. Isaaqow, barakacayaal baad ku tihin Somaliland. Isaaqow, ee jooga haddaad joogaysaa. Soomaali nacaybna ima hayo, isir nacaybna ima hayo. Soomaaliya waan jecelahay, I love you Soomaaliya. Maalinta Somaliland qadiyadeeda laga hadlaya waa maalin khaas u ah. Maalinta Somaliland loo dagaalamaya waa maalin khaas u ah. Maalinta Somaliland loo baray waa maalin khaas u ah. Warni reer Somaliland inta ka weynaada, oo weliba dadkiina Hargeysa Burco jooga inta ka weynaada. Reer habeed baanu dhaxayo, meel baanu marnaayo, wax baanu qabnay.
War aniga waxaa igu dambeysay ninkanoo qof caadiya oo Somalilandarnimadiisa ku dhimanaya. Inankii yaraa markuu Muqdisho tegey balaayana ku dhacday waa maxay? Acuudu billahi min ashaytaan irajiim, acuudu billah, acuudu. Adkaate adduun adduun ama labadana.
Laga dheelaa dal madax bannaan baan ahay. Soomaalida waa nacaya, xagaa laga dheelaa? Runtaan idiin sheegaya, beriya saad maan idinku celinayaa. Heedhe, beriya saad maan idinku celinaya.
Islaamiya Landris Master Suuxay haye. Maxaa tidhi? Soomaaliya waa jeclaa tidhi miyaa? Yaa oo calanka Soomaaliyana Somaliland la imanaya Landarode. Taasina way idiin dambeysay, taasina way idiin dambeysay. Ninkan caanimadiisu mahan qarannimo jacayl mahan wallaahi. Xaqi marka laga hadlo, marka aynu bifartiisa ama siduu kusoo shacbayno dib u yar xasuusano, ninkan waa ninkii dariska ciidanka militariga intuu isku soo saro gooja hadday odhan jiray Somaliland. Maantana adiga arkaya wuxuu kuleeyahay Soomaali waa jeclo, Soomaaliya waa jeclo, calanka Somaliland, calanka Soomaaliya inaan Somaliland keenan doonaya buu yidhi. Halkaasay maraysa. Master Suuxaya, haddaanu team Landernay, waxaan anagu haddaba ku leenahay waxaagu istusnimo iyo waxay ahayd haddii Ilaahay bidamkiisa leeyahay macnaha inaad caan noqoto kowdhe. Qodobaadka qodobka labaad waxaa la yidhi Soomaalida waxay tirahdaa dunida baa la yidhi dal aan lahayn daciifa lagu noqdaa. Reer Somaliland waxa ay kaa xumaadeen marka aad Soomaaliya u niikisay eed dhex tagtay eed waxa weeyaan dalkaagaa wax lagu yahay niyo ma fahanti. Marka taasina way noo dambeysay Master Suuxayow.
Waar waxaan arkayay kiina qadan qaran oo Somaliland kusoo kala qabtay markii uu Soomaaliya tegey. Bal horta ila dhegaysta intaynan meel kale u gudbin.
Isaaqow, Somaliland ma lihidin, waxna kama tiidin, magaalana kuma lihidin, deegaanna kuma lihidin. Isaaqow, barakacayaal baad ku tihin Somaliland. Isaaqow, ee jooga haddaad joogaysaa. Soomaali nacaybna ima hayo, isir nacaybna ima hayo. Soomaaliya waan jecelahay, I love you Soomaaliya. Maalinta Somaliland qadiyadeeda laga hadlaya waa maalin khaas u ah. Maalinta Somaliland loo dagaalamaya waa maalin khaas u ah. Maalinta Somaliland loo baray waa maalin khaas u ah. Warni reer Somaliland inta ka weynaada, oo weliba dadkiina Hargeysa Burco jooga inta ka weynaada. Reer habeed baanu dhaxayo, meel baanu marnaayo, wax baanu qabnaayo, wax baanu cunaa.
Inaad si fiican uga bogateen baan u malaynayaa waxa uu ku hadlayey waa markii uu Soomaaliya tegey. Kaasaad ku doodaya Somalilandnimo, calamaantii Soomaaliyana gacmahay ugu xidhan yihiin.
Markaa hadhowna wuxuu odhan doonaa maxaa laga xidhayaa iyo hooye aabatoonna malihiye Somaliland yaanay xidhin. Waxaasi wax caqliga gelaya maahee. Video qarsoodiya lagaa hayaa baan u malaynayaa, sidii kolba aad naag kaa weyn aad meel ula tegaysaan filayaaye. Warkaaga caddaysanayo.
Ninka dhallinyarada ee qooqaaqa qaranka Somaliland waa ninka kaliya ee hadda ogaaday in dhallinyarada Somaliland been loo sheego, inaan qaranaa jirin laga dhaadhiciyo, in maxaa la yidhahdaa dawlad aan caalamka ka jirin loo sheego, ee gobol Soomaaliya ka tirsan la yidhahdo waa dawlad. Hadduu ogaaday, ila daawo fiidiyowgiisa.
Dalka dalalka idhow dal baan sheeganayaa, calan magaalada dalkayga lalama iman karo. Say ku dhacday? Siday ku dhacday? Liin baad iska dhaadhicisina oraa jalaysa siiya haddii la doono, annaga hana la siiyaba liinta. Liintaa la wasaa, liinta maxay ahay? Ma annaga naliqay? Waa dalkayagii, waa dadkayagii, waa dunyadayadii. Ciiddaan leenaha, ciidda laygu xidhayaan leeyahay oo aan u dhashay waa ciid Soomaaliyeed. Marka laga yimaado ciid Somaliland, waa ciid Soomaaliyeed. Ma ciid Oromaan laygu xidhay?
Dhallinyarada Somaliland mid baa idiin sheegaya. Ninka codkiisa waa wada dhegaysan, waa ogeyda ninkan asagoo codkiisa ku leh calanka yaa leh, calanka yaa leh, calanka yaalo dirta u sooxa Somaliland. Somaliland inay horumar gaarto cid ka jecleen ma leh. Qooqaaqa qaranka waa aragto, magaciisaad ka dareemaysaa qooqaaqa qaranka. Waa ogeyseenoo xisbigii uu taageeraya oo inta ogaa aa wadatid ee Cabdiraxmaan Cirro hadda talada haya xibinta uu ku lahaa waa ogeydeen inta uu gartay maadna garawaan. Dhallinyaradana kale maanta dalal kale aad u safartaan, Soomaaliya ahaa tirahdaan barnaamijkan laga gadahaayo Somaliland waa bahalkii, waa weligeen dal qaadan maydaan. Dhallinyarada hadda joogta in adeerayaalo ogaada, Soomaaliyatin waa idin jecelnahay. Ninkaas Soomaaliya markuu yimid, Xamar markuu yimid, nabadda taalluu arkay, meesha le kala dambaynta systemkuu arkay, calankiisu ku wato lagu nabadgeliyo arkay. Wuxuu dareemay Soomaalida la sheegaya inay Soomaaliya taallo. Inta kalena inaad dareentaan Soomaaliya israacdo, aan guulaysanaa rajaynaynaa. Marka sharaf iyo karaamo, guulaysta.
Waa ciid Soomaaliyeed marka laga yimaado ciid Somaliland.
Waa runtiis, wallah waa runtiis, waa runtaa, waa ciid Soomaaliyeed. Laakiin markaa laga yimaadaa tiri waa xariif faata waata Somaliland. Soomaaliya in laga yimaado maayadaa rabto in laga yimaado Soomaaliya noqoto. Soomaaliya maayadaa wax u ogol Somaliland.
Waa ciid Soomaaliyeed, ma ciid Oromaan laygu xidhay?
Warna calaab waraabiis maxaa ka rabaa? Laakiin waan ku yaro nafisayay. War ninkan Hargeysa mana ku dhalan miya? Qofkii Hargeysa ku dhashaa diyaaradda la geeyaa wataa Siyaad Barre diyaaradda nagu rusheeyey ee Soomaali naca waa la dhihi jiray. Ninka Soomaalida iska jecel waa xay yaraantiis laguma soo barbaarnin inuu saaqahay baa laga yaaba. Ku soc, ku soc uno.
Cunuga Isaaqa ah marka saa loo dhalo diyaaradda la hoosgeeya.
Reer Somaliland oo wiilku khalad male, idinkaa diyaaradda hoosgeyn waaye. Ma wicil maxay u hoosgeyn waaye laakiin?
Inaad arkay qooqaaga, waxaan arkay meelahaas calanka buluuga, calanka buluuga kale. Inaad videoga hadday aragtida waan kusoo wici karay, waan ogyahay, laakiinse wixii public hade waa public. Inkastoo dadka caanka kala xabsoodaan, anigu weji ma lihiin. Dadka calanka buluuga calanka yahan la hadlaya. Horta Daarood meesha iga dhiga, dadka dhiig baa ku dhamaaday san u jeclahay le ilmo hurdaaya. Abtiyaasha Hawiye, listen to me. Abti waad ogtihiin TikTok ninkaa damiyo daara, qof inigama daba hadli kara TikTok. Qofka TikTok ininkaa kor u qaadi kara, ininkaa hoos u dhigi kara. Maxaa dambirka inaga qaaday? Ma quraansaan waad baahantiidin? Ma kabdacsaa wax dhash dhash niga siiyaad u baahantiidin? Ma faataxa nalii maray? Nin kastoo wadan caasi noqda oo wadankiisa soo naca, Xamarey, Xamar tooshash maanay lahayn, Xamar wax ilaaliya maanay jirin, Xamar waashmaana maanay lahayn, wax faararka soo qabta mise TikTok way wada joogaan. Abtiala dhegeysta, dhiig isku yeela. TikTok ninkaa damiyo daara, cid naga daba hadasha waa ma jirto. Haddaa abti lagu jecel yahay, shala tonta lagu yimaado baasaboor Soomaaliya lagaa qaatay, fanaankaaga wuu soo dhaweeyo, hablahaaga ay soo dhaweeyeen, tiktokradaada ay soo dhaweeyeen, madaxdaada ay soo dhaweeyeen, da laguma soo caayeen. Inta lagaa tago laguma soo caayeen, haddana doqonnimadaada laguma soo laabteen. Inantu shalay tolo lahaa haa fiiri way ishabisay inantaaday ahayd, damiir xumadaada lagugu soo laabtay abtiyo. Inantan ogan sida usoo dhaweysay ee arooska soo jira Xamar la geynayay, da shalay tolo markuu ka tagay uu soo caayay, kaas baa jacayl kuu qaba, fiis baa kaa soo galay. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi abti, fiis baa kaa soo galay. Haddii gabadhaasi naag Isaaq ahaan lahayd, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaanu ninkaasi dhul Isaaq daga aanu soo istaageen, kurkaa laga jari lahaa. Hadduu Daarood ahaan lahayd inantaasina, Ilaah baan ku dhaartay, waa lagala bixi lahaa. Adiga damir xumadaada maxaa abti kugu dhacay? What's wrong, abtiyo? Wuxuu yidhaahday calanka buluuga waad nacabtiidii, calanka buluuga, calanka buluuga yaa nacab? Ma iisoo istaajin kartaa qof la calanka buluuga ma arki karo, waan necbahay, tufuu calanka buluuga ayaa idhaahday? Ma ii sheegi kartaa waryaa? Ummadda Ilaahay fuyuusa ka dhex raadsan, ummadda Ilaahay fuyuusa ka dhex raadsan oo been ha u sheegin dadka yar oo dad halkaa ka xaaran. Aniga abtiyan anaa dhigini yeelanaye. Calanka buluuga abti ma necbin anagu, calanka buluuga ma necbin. Shalata markaad kiniisada saa nuugu rarayseen oo inantiina u helilinay aan lahayn Soomaali baan nahay oo kiniisadaha na geynayseen, adamana necbeen waa maya abtiyo, balse oqdada ilaawi mayno. Adeeradii waxaad u geysateen haddaan ilowno, dee maraamiin baan umul baan nahay oo ininka camal baa nala soo galaya, nagala baxaya oo farta doonaa nagala qoraya abtiyaal.
Ma fahanteen? Ee abta dhig isku yeela, salli calaa nabi. Inta laa soo dhaafay hablihiin iyo fanaanadiin iyo madaxdiina baaba views bay maraysaa, TikTok bay maraysaa. Ininkaa damiyo daaray, ininkii dooqiine. Aniga waxaa afkayga Oromada ka dhigay kolna Somalilander iyo Hawiye, adduunka saas kugu dhex waraaqayo. Af Oromaa laymoodaan markaan hadlayo. Dee waa jeclay ninka inii qabo hablahan la saaxiiba oo dhan waa Hawiye. Wallahi wabilaahi, laba xaba malaha isaa qaqaana mase saddex xabo ma aqaaniba.
Wiilka yarkaaw aad buu uga caraysnaa dhalinyarada ah Subeer Awalka iyo Garxajiska iyo Habar Jeclada isku haysata Hargeysa. Aad buu uga caraysnaa. Wuu soo gala live now: dhalinyarada isku dirayo ma aqbalayo, miyayno waxa weeye ajajbugayo bla bla bla. Halkaana wuxuu leeyahay Abgaal, wuxuu leeyahay dameeraatiin. No, waxaas ma accept garaynayno. We don't listen that motherfucker. No, ma aqbalayno. Dhalinyarada gobolka Banaadir waxa weeye Abgaalna gobolka Banaadir male, Habargidirna male, Mursadana male, Shiiqaalna male. Waa magaalo Soomaaliyeed oo caasimada oo dadka Soomaaliyeed ka dhaxaysa oo dowladdii Soomaaliya saldhig u ah. Waa inaad sidaa ogaatiin, okay? Sidaa inaa ogaatiin wey. Hadalkayga si fiican u dhegaysta. Micnaha markaan karbaashaya oon leeyahay annagaa leh haddaan idhaha, waa duubanaysiin, meel baa dhiganaysiin. Markaan dantiina inii sheegayan, you don't listen, you don't record it, waa kasii gudbayno. Taamina hadalkaas qaata waryaada baastariye baastareentu dhasho waa madaxa guban leh. Meeshaana adinkaa ku baaba'aya oo duruufta iyo gaajada.